Abaalmarintan aa ujeedaan waa Ballon d'Or, waa abaalmarin qof walbo kubadda cagtan ciyaaro. War aniga hami kale abaalmarinta inaan qaado, Ilahay waxaa agtiisa waxba lama anaa hami kale inaan baashan qaado. Waa abaalmarin qof walba uu ku riyoodo waay. Abaalmarintan waxaa zina isaga haystay labada nin, Ronaldo iyo Messi. Hadday abaalmarin sharaf leedahay, hadday kubad cag sharaf leedahay, raggaan kubad cagta kusoo raxaysteen. Aba aba Faadimo abayo, adi maxaa og tahay gabaraa tahe? Faadimo abayo, maxaa og tahay? Waxaa aniga weydii, maxaa dhaa mataqaanaa? Labadan nin midna wuxuu haystaa sideed uu haystaa, midna shan uu haystaa. Yacni Ballon d'Oradii aa maxkamad tagtaba raggaa laga qabto. Walaalayaal, muslax xalaal dadkin Ballon d'Oradii qaylisay. Marka abaalmarintan waa abaalmarin uu qof walba ku riyoodo waaye, gaar ahaan abaalmarintan ninkii raaxada ka qaaday oo si xun u galay oo bahdilay oo Andres Lionel Messi. Qaab walba uu ku qaaday, isagoo cunug yar waa qaaday, isagoo meel dhexaada waa qaaday, isagoo naag qaba waa qaaday, isagoo ilmo u joogan waa qaaday, asagoo hooyadiis nooshahay aabihiis nool waa qaaday, asagoo alunaar waa qaaday, asagoo gaal gaal kala jiran waa qaaday, asagoo haddana gaal kale waa, asagoo muslim inuu qaaday loo dhiman Messi. Marka abaalmarintan, war fiiri Messi haddaa u jirta adhaa, war Messi Ballon d'Or hal mar waa arkay, wuxuu ku leeyahay sawiraa lagu soo gelaya kuley waa maqan yihiin, wiilal alma adeera qaatay kuley, goormay qaatay haddaa dhahday, war iga dhaaf kuley niyo bis waaye. Dadna waxay taagan yihiin ilaahu abaalmarinta tus bis. Haddaa dhahday war Messi waxaas ceeb waay dacwo, haddaa dhahday kule waraa ceebeenna kuley, waxay kugu dhahday hal Ballon d'Or maaniga dadka iga bax kule guri, haddaad diidid booliska kugu caawo. Yani wuxuu ka jaakirayaa in hal Ballon d'Or waxa Messi Ballon d'Or wax uu diida Messi. Marka Ballon d'Or kan wax xiisa uma qabo hadda. Marka maadaama labadaa nin aysan hadda ku jirin liiskan ay u tartamaya 30-ka player ee Ballon d'Or ku tartamaya, maadaama aysan ku jirin hadda, chance badan hor yaalla sida Vini iyo Mbappe. Dhowr player waxaa jira da'yar ah oo abaalmarintan chance badan u haysto, oo ay ka mid yihiin Jude Bellingham. So marka waxaa u furan inay qaadi karaan u furan, laakiin abaalmarinta hadeertaan iyaga u taallaa waaye. Dadka ugu badan abaalmarinta inay qaadaan aan rajayn doono waa haddii formkooda luminin. Waxaa ka mid ah Mbappe ka mid ah. Mbappe marka laga soo tago, Ronaldo iyo Messi iyo Neymar marka laga soo tago, Mbappe ninka afraad uu ahaa maybe weligood alleed. Markii Messi iyo Neymar laga soo tago, Messi iyo Ronaldo marka laga soo tago, Neymar saddexaad wiilkiisa uu ahaa caadiyan, afraad waxaa ku jiri jiray Mbappe. Hadda marka Mbappe hadda marka meesha waaweyn ka yahay, inkastoo Mbappe sanadkan uusan shaqo ku lahayn baashan, haddana abaalmarinta aad la isku haystaa. Sidoo kale xitaa waxaa la isku haystaa oo la bixin doonaa, inta muuqaalka ku jiro aan ka hadli doonaa, macalinka ugu fiican leh aa la bixin doonaa, macalinka sanadka, kooxda sanadka. War adi ciyaaraha ku jirtaan, da'yarka uu sanadka, maxaa ka ilaafkayga been karab, goolhayaha sanadka. Abaalmarin badan oo yani la bixin doonaa jiro oo lasoo saara jiro dadku u tartamayo. Midda kale waxaa jira dhowr player jira oo laga soo taga jira, oo weliba dadka badan inta badan ay ka qaylan oo dhahayn raggan ugu yaraan waxay u qalmeen in lagu soo daro 30-ka player u tartamayo abaalmarintan Ballon d'Or. Midda kale 30-kaas ujeeda suubis waay, 29 ka mid 30-ka suubis waay, hal qofaa si caadi u qalamaan, waxaas kale waxaa waaye galab bagaaraha waaye. Marka muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabo fara badan muuqaalkan ku sheegi doono oo ka mid ahay waxyaabihii xaala dhaco dhan. Midda kale waxaa idinka raaligelinaya, ani waxaan jeclahay yani wax markay cusub yihiin inaan ka soo hadlo. Hadda fiiri, xaloo kale waxa shaqadeeda ahayd la dhammaanaysa maalinka isku adka, habeenka isku adka wada la sameynaya, muuqaalkayga waa yaallay. Waxaan jeclahay la sameynayo waxaaba inay hor ka yaalaan muuqaalkayga iyadoo baashi qoyan, laakiin xalay booniya lahay oo habeen kasta oo ay soo galayso khamiis waxaa booniya lahay salaxa leh xilli xunaan ka imaada inta badan. Marka taas waa idinka raaligelina, xilli xun xaafad xalay imaaday. Soo marka hadda muuqaalka idin siina intaasna waa idinka raaligelina, maadaama tihiin dad igu xiran oo sharaf iyo karaamo iyo qiime intaba leh. Waa mahadsantihiin. Maxaa marka laga rawaayey? Haddii aadan muuqaalka weli laga garin, muuqaalka laga garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aga marka u furto. Mahadsantihiin. Okay, horta aan ku horumarno Ballon d'Or-ka playerska u tartamaya aan ku horumarno, gaar ahaan 30-ka player ee loo soo saaray inay ka qayb gali doonaan ama ay u tartami doonaan abaalmarintan mid ahna saa muuqaalka bilows kuu sheegay midda loogu jecel yahay footballka. Okay, hal mar aan ku tiriyey 30-ka player yani ee lasoo qaaday ama yani u tartami doono. Waxaa ka mid ah Jude Bellingham, Rodri, Ruben Dias, Harry Kane, Phil Foden, Declan Rice, Federico Valverde, Vitinha, Emiliano Martinez, Palmer, Haaland, Carvajal, Williams, Lamine Yamal, Xhaka, Saka, Dovbyk, Hakan Calhanoglu, Kroos, Saliba, Vinicius Junior, Mbappe, Olmo, Lautaro Martinez, Florian Wirtz, Lookman, Martin Odegaard, Antonio Rudiger iyo Alejandro Garnacho iyo Hummels. 30-kaas player u tartamaya abaalmarintan. Sidoo kale waxaa u badan tahay yani saddexdan nin, saddexdan nina loo saadaalinaya. Taageeraha City waxay ku hayaan haddii Rodri uu qaadiyo cadaalad darro waay. Sidoo kale dadaa Bellingham dhahay, sidoo kale dadaa Vini dhahay, laakiin salaasha ugu badan, ninka ugu badan qaadi kara sidee waxaa waaye Vinicius Junior waay, maadaama sanadkan wax badan qabsan. Midda kale dadka Liverpool taageer hal qof looguma soo dirin, aad ay u xun yihiin.
Yani waxaana ka wadaa saas Maxamed Saalax oo kale. Hadda fiir Maxamed Saalax oo kale, nin weyn u ahay. Yani last season wax badan ninkan u qabsaday. Waxyaabaha Saalax, marka Saalax uu ka mid yahay dhowrka player hadda aan soo qaadan doono oo aan lagu soo dirno kamid 30kan player oo tartamaya. Last season ninkan wuxuu sameeyey 39 gool uu ku lug yeeshtay, gool iyo caawin marka isku daro, 84 chance oo waaweyn uu sameeyey. Sidoo kale hal Carabao Cup uu qaaday. Inuu Carabao Cup macnaa boojeyna Maxamed Saalax waxa boojada ummadda ku dira Carabao Cupkan waay. Waxa ma hadda meel la liman karaa waxaan karo adoo dhahdaa ka fiican yaa sheegin inaa qaadan kalbalkaas ay kaaga fiican. Soo marka taageerayaasha Liverpool aad ay u careysan yihiin. Sidoo kale waxaa jiro dad taageera Real oo ninkan Rodrigo iyagana aad ugu qeylina oo dhahay yarkan maxaa lagu soo diri waayay, dhowr boojo qaar ka liitaa lagu soo diray. Sidoo kale Antoine Griezmann asagan dadkii aan lagu soo dirno oo kumid yahay yani 30kan player u tartama Ballon d'Or. Sidoo kale Jamal Musiala oo kale fiiri, waa laga reebay, kuma jiro. Sidoo kale VVD oo kale kuma jiro, halka Ruben Dias iyo Saliba iyo balaayo meesha ku jirto, kuma jiro asaga. Sidoo kale ninkan la reeday Fabian Ruiz Allah kuma jiro asagana. Xavi Simons ma ku jiro. Marka players aan kusoo tegi waa players aanan ku jirin. Sidoo kale Ronaldo waxaa waaye labada sana ugu dambeysay 2023 iyo 24 xitaa musharaxiinta ma kamid ahayn. Fiiriya, maxaa la ii sheegay, 2005-tii kaalinta 20aad ku dhamaystay musharaxiinta ka hadla, 2006 14, 2010, 2007-dii kaalinta labaad, 2008 isaa qaaday, 2009 kaalinta labaad, 2016, 2010-kii aan dhehe yani lixaad ku dhamaystay, 2011 labaad ku dhamaystay, xilligii Messi waxsana, 2012 labaad ku dhamaystay. Okay, 2013 asaa qaaday, 14 asaa qaaday, 15 waxaa labaad ku dhamaystay, 16 waxaa waaye 16 isaga qaaday, 17 isaga qaaday, 18 labaad ku dhamaystay, 19 waxaa waaye saddexaad ku dhamaystay, 20 maba la bixin macluumaadkan coronavirus awgiis, 2021 lixaad ku dhamaystay, 2022 20aad ku dhamaystay, 23aad iyo 24aadna xitaa kama uusan yani muusan kasoo qaybgelin Cristiano Ronaldo. Waayihiis marka Ronaldo wuxuu qaaday shan mar uu qaaday. Marka Ronaldo waxaa nin dadaal badan u ahay. Sidoo kale abaalmarintan waxaa la bixin doonaa 28 October, bishaan hadda aan ku jirno September markay dhamaato, tan kale 28-keeda la bixin doonaa. Sidoo kale asagana Messi 2006 wuxuu ku dhamaystay kaalinta labaad, kaalinta 20aad. Sidoo kale 2007 kaalinta saddexaad, 2008 kaalinta labaad, 19 iyo 11, 12, afarta sano oo xiriir isaga qaaday. Xilligii Messi aad loo yaabanahayd. Sidoo kale 2013 labaad ku dhamaystay, 2014 labaad ku dhamaystay, 15 isaga qaaday, 2016 labaad ku dhamaystay, 2017 labaad ku dhamaystay, 2018 shanaad ku dhamaystay, 19-ka isaga qaaday, 20-ka lama bixin saa kuu sheegay, 21 isaga qaaday, 22 isaga ma qaadin, 23da sidoo kale, 21 isaga qaaday, 23da isaga qaaday, laakiin 24 xitaa tartamayaasha ka midaan. Marka Messi waxaa in badan uu soo dadaal runtii, wuxuuna ka mid yahay dadka ugu tunka weyn kubadda cagta. Haddii Messi uu kubadda cagta ka fadhiisana, Messi runtii wuxuu leeyahay taariikh fara badan leh oo la dhihi karo ninkan ninka ugu fiican camal uu ahay ama dadka ugu fiican ninkan ka mid ahay. Haddii Messi histories la bara, intuu shakhsi u qaaday, intuu koob qaaday, inama caadi maan. Soo marka dadka ninka ugu koob badan amuu yahay Alves buu ka hormara ameyna, xitaa ninka ugu koob badan kubadda cagta Messi waay. Marka Messi wax badan uu soo qabsaday. Sidoo kale meeshan waxaa kaaga muuqato yani xataa waxaa la bixinaya kooxda sanadka. Yani sanadkan waxaa cajiib waay, Leverkusen oo kale way ku jirtaa. Bayer Leverkusen oo kale sanadkan waxay soo bandhigtay bandhig aan la iska indhitiri karin haddii aan la isxaqiraynin waay. Sidoo kale Real Madrid oo kale way ku jirtaa, Dortmund way ku jirtaa, Girona iyo Man City oo hal nin isku leeyahay iyadana ama xiriir ka dhexeeya iyagana way ku jiraan. Inta kale taageeraha City waxaa sharaf u ahaa in labadooda tiim ee meesha ay ku jiraan. Marka yaa la siin doonaa? Bayer Leverkusen oo kale ma xuma. Dadka ugu cadcadaanta ku sheegay waxaa waa Real Madrid oo kale iyo Bayer Leverkusen oo kale, City, labadaas kale suubis waay. So marka macallimiinta ugu fiican waa kuwaana iyagana igu soo orod maahan. Macallimiinta ugu fiican waxaa ku jiro macallimiinta kusoo tiriyo, macallimiinta tartama, macallimiinta ugu fiican: Xabi Alonso, Don Carlo, Luis Gasperini, Guardiola iyo Scaloni. Waa afar macalin: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa lix macalin oo aan dab yar shidinin waay. Marka wixii ku guuleysan karna hadduu Ilaahay arki doonaa. Koley waxaa waaye gari waxaa la yidhi laba qof ma ka wada qosliso. Macallimiinta ugu fiican hadda fiiri, Don Carlo kale waa u qalmaa asaga, sidoo kale Pep kale u qalmaa, Xabi Alonso u qalmaa, Scaloni u qalmaa, Gasperini waa u qalmaa. Macallimiintan u qalmaa xoogaa waxaan u qalmin meeshan ma ku jiraan. Yacni yaa ugu liita hadii la Gasperini oo kale ugu liita safarkiisa. So marka macallimiintaas oo kale asagana waa arki doonaa cid ku guuleysanayso. Sidoo kale daayarka ugu fiican sanadka asagana yaa qaadi doono? Yaa ku jiro meesha? Cubarsi yaa ku jiro, waxaa ku jiro Mathias ku jiro, waxaa kaloo ku jiro kan kale ma isheeg, Karim Konate ku jiro, waxaa kaloo ku jiro Safinha ku jiro, João Neves ku jiro, Alejandro Garnacho ku jiro, Lamine Yamal ku jiro, Emery ku jiro, Mainoo ku jiro. So marka waa ka Manchester United, waa sanadka Manchester United laba ugu jirtaba. So marka haddii Ilaahay yiraahdo waa arki doonaa wixii qaadi kara. Koley meeshaan daayar cajiiba isugu imaaday.
Kulley ninka qaadi doona waa iska caddahay, waa ujeedaa, waana ka aamusaa, sababtoo dhow in la dhahan diida taageernima meesha aa ku geys ama ninkaasaa taageerta ama muuqaas maxay gelinahay. So marka ciddi qaadi doonta haduu Ilaahay waa arki doonaa oo banaankaas ka maalinku qaada kasoo hadla. Midda kale, goolhayaasha ugu fiicanna waa kuwana: Donnarumma, Diego Costa, ninkaa la yirahdo Kobel, Lunin Real Madrid, ninkaas wax badan u qabta sanadkan wallah, Maignan, Ronwen maan lahaa kaasi, iyo Sommer, Simeon, kan hadda Georgi ee soo qaadatay kooxda Liverpool, iyo Emiliano Martinez. So marka waxa abaalmarinta goolayaashan raggaas u tartamaya. Runtii aadan meeshaas lagu haya. Ciddii qaadi doonta haduu Ilaahay isagana waa arki doonaa. Kuley dad yar waxaa dad waaweyn waxaa ku jiro, dad yar shiidana ku jiro, dad da'yar ah ku jiro, qaar 35 jir ku jiro. Hadda fiir Sommerkana kule 35 sano jira, fiir 32 sano jira. Kaas waa yaryahay. Georgi ka soo qaatay Liverpool 23 sano jira, Simeon 27 jir waay. So marka dadweyne ku jiro. Sidoo kale Real Madrid todoba player ugu jirto ay ka mid yihiin Bellingham, ninka la yirahdo Carvajal, Vinicius Junior, Mbappe, ninka la yirahdo Toni Kroos, Federico Valverde iyo Antonio Rudiger. Real Madrid todoba player ugu jirto. Midda kale, Liverpool haddaa taageertid, maalinlahaasna page-kiga kusoo qoray, waa kuu sheegay, haddana waa kaaga nixin aniga. Adaa balaa iska dhiga, adaa balaa iska dhiga, waa lagu kala baranaa. Kasoo bilow 20-ka Oktoobar, kasoo bilow 20-ka Oktoobar waxaa la ciyaaraysaa Chelsea, la ciyaaraysaa Chelsea. Dabiir meeshadii waa may koox weyn waay. Champions League amaanaysaa 23-da Oktoobar yaa la ciyaaray? RB Leipzig la ciyaaray. 27-da Oktoobar yaa la ciyaaray? Arsenal la ciyaaray. Dabiir meeshadii maya, waxaa la ciyaaray 2-da November Brighton of Albion la ciyaaray. War sanadka 2024 dhamaadkiisa naar waay, naar ee idin tahay. Okay, marka 2-da November la ciyaartay Brighton of Albion, waxaa la ciyaaraysaa 5-ta November Bayer Leverkusen. Igu soo ordmiya? Maya, Champions League waay. Okay, Premier League haddana waxaa la ciyaaraysaa Aston Villa. Igu soo ordmiya? Maya. 25-ka November waxaa la ciyaaraysaa Southampton, haddana waxaa la ciyaaraysaa Real Madrid, haddana waxaa la ciyaaraysaa Man City. Marka jadwalkeena cadaab waay, October ilaa November inta udhexeyso, kasoo 20-ka ilaa iyo 20-ka October ilaa iyo November dhamaadkeeda miya mise dhexdeeda, kulamo cadaab aydan soo. Sidoo kale wani markaan sax miya, 4 sano oo Garnacho Premier League dheelayay 10 gool oo ka dhili kulahaa. 2023 ilaa 24-ta bis 23 gool oo ka dhaliyay Palmer Premier League. Maya, barkaan been waa qof taageera oo Manchester soo qoray, comment yaa lagu soo qoray. Wallahi bilaas suurtagal maahan. War 10 sano maxaa 4 sano 10 gool bis malis Garnacho maxaa ku dhahay walaal qaliye? Arrintan comment yaa lagu soo sheegay hadday sax tahay, runtahay. Warkan xog beenaan soo qaata amalena. 2023 ilaa 24-ta Garnacho 23 gool. 4 sano uu Premier League ciyaara Garnacho 10 gool, impossible, taas suurtagal maahan. Taas idinka suga, comment yaa lagu soo qoro. War guys, marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa markayga ama markaan inaa halkan kusoo koobdan muuqaalkayga maanta. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareen, maxaa marka lagaaga baahan yahay? Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawi marteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aaga malka furto. Midda kale, YouTube-ka rukumo, baraanbura soo socdo, kulamo waaweyn oo cadaaba soo socdo, Champions League aan soo foodlay, kulamada habeenkaa ku tirinay aa la dheeli rabaa, Premier League yaa hadda bilowda, naar wixii dhan waa bilow, yaa lagaaga sheekeynin. Subscribe saar oo gambaleelka u fur. Markuu muuqaalka haddaa subscribe saarto oo gambaleelka furto, muuqaalka markuu dhilo oo soo dhawa arkaysa, qofka u horeeya noqonay. Masantihiin, waa saaxiibkan taagan beella nabad.